Oo wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan, ku soo dhowaada mar kale barnaamijka waxqabadka dowladda oo isbuuc walba kala socotaan warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan.
Dalkeenu markuu burburay duliyoosba.
Annaga oo aan ku falanqayno waxqabadyadii iyo horumaradii ugu muhiimsanaa uguna waaweynaa ay ku tallaabsato dowladda qaybaheeda kala duwan. Barnaamijkan ayaa waxaa idinla socodsiinaya Maxamed Cali Juxa. Isla Maxamed Cali Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dalkiyo dadka dugsi.
10-kii bishan Abriil sanadkan 2019-ka ayaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah qabatay shirweynaha isdhexgalka qurba joogta iyo daljoogta.
Nimcadii Alliyo nasrigaad heshaa lagu mahadnaqaa, nuurkii qarannimiyo nalkii horumarka. Maanta maanta noo ifo, waa nabad iyo nolol. Nimcadii Alliyo nasrigaad heshaa lagu mahadnaqaa, nuurkii qarannimiyo nalkii horumarka. Maanta maanta noo ifo, waa nabad iyo nolol.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa waxay caasimada dalka ka furtay kuna soo gabagabaysay shirweynaha isdhexgalka daljoogta iyo qurba joogta si loo xoojiyo aragti midaysan oo laga yeesho horumarka dalka, iyadoo uu shirku goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiiro iyo xubno kale oo ka tirsan Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare. Shirka ayaa waxaa soo qabanqaabisay waaxda qurba joogta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah oo qeyb ka ah dadaalka lagu bixinayo dhiirigelinta qurba joogta Soomaaliyeed si ay u maalgashadaan dalka, iyadoo tanina ay ka qayb qaadanayso kobaca dhaqaale iyo abuuridda fursado shaqo oo cusub. Shirka ayaa waxaa kasoo qeyb galay in badan oo qurba joogta Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta daljooga ah ayaa looga dooday habka lagu xoojin karo iyo didilada Soomaalida iyo nabadda, midnimada iyo horumarka dalka. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa waxa ay ku ammaaneen muwaadiniinta daljoogta ah dhabar adeegooda, adkaysigooda iyo samirkooda oo markaasi ay ku samrayeen dhibaatooyinkii dalka ka dhacayay.
Baliyeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo shaqaalaha wasaaradda iyo waaxdaba shirkan muhiimka ee soo qabanqaabiyo oo ku saabsan isdhexgalka daljoogta iyo dibad joogta, sidee isu dhex galaan, maxay kala faa'iidaysan karaan, maxay isku biirin karaan, qurbo joogtuna dalkooda sidee ugu soo noqon kartaa, wax badan oo la taaban karo dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed iyo horukiciisaba ay uga tari karaan. Waa run, waa tii au dagaalada sokeeye dhaceen, dalkeenu burburay, duruufuhu kalifeen in dibadda loo baxo, ninba meel caymadkii uu ku daah furay inuu dego, noloshii halkaa la qabsado, nolol ka yabyabo. Dabeedna markii dambe uu ragga qaarkii iyo haweenka qaarkiiba isku dayan inay dalkoodii iyo gurigoodii hooyo, lama huraan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa caws jiilaal, ay dib ugu soo noqdaan. Ugu horreyn waa u hambalyeynayaa qurbo joogta Soomaaliyeed oo inta ay dalkii dib ugu soo noqdeen dhardhaaradii iyo dib u dhiskii iyo dhidibadiiba wax badan ka geystay, hadday dibadda joogeen iyo hadday yimaadeen oo ay go'aansadeen inaanay sii joogin dalkooda ay yimaadaan, iyo qurbo joogta ilaa hadda dibadda iyagoo ku sugan haddana qayb weyn ka qaata dhinaca dhaqaalaha, waxbarashada, nolosha, xawaaladaha lacagta ay soo diraan, dhaqaalihii localka ahaa wax badan run ahaantii ka dara. Isku xidhnaanshaha waxay ka turjumaysaa bulshadii ay ka tegeen iyo qoysaskoodii iyo joogitaanka ay dibadda joogaan waxa ay dalkooda ku biirin karaan.
Isdhexgalkan ay sameynayaan dadka daljooga iyo qurba joogta ayaa waxay isku weydaarsadeen waxyaabo badan oo ka turjumaya horumarka dalka iyo waxyaabaha ay isku soo biirin karaan labada dhinac, inay diiradda saaraan waxyaabo dan u ah dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa kaalin weyn oo mug leh uga jirta dalka, micno weyn ugu fadhiya, halka daljooga aysan ka ahmiyad yareen qurbajoogta. Waxaana lagu sheegay shirka inay tahay lama huraan iskaashiga labada dhinac iyo isdhexgalkooda.
Mowduuca qurba joogta waa mowduuc muhiima. Maanta cinwaanku waxa weeye isdhexgalka qurba joogta iyo daljoogta. Marka waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood ka dhaho oo ku saabsan qurba joogta iyo faa'iidadeeda, kaalintay dalka uga jirto, daljoogta iyo faa'iidadooda, kaalintay dalka uga jirto, iyo iskaashigooda iyo ama isdhexgalkooda, sidaa rabta u dhig. Waxaan ku hormarayaa isdhexgalka ama iskaashiga. Marmar baa waxaa la tilmaamaa inuu jiro tension, inuu jiro xurguf ama wax kala tabasho ka dhexaysa qurba joogta iyo duljoogta, daljoogta. Waxaa la yidhahdaa qurba joogta waa iska yimaadaan waddankii oo loo diyaariyey oo dadkii dhulka joogay ku dhibteen oo ku dhidideen ayay yimaadaan. Markaas waxay iska noqdaan wasiirada iyo madaxda iyo agaasimayaasha iyo wixii soo raaca safaaradaha. Marka there is resentment ayaa la yidhaahdaa. Wax maaragtay adigu daraase ka sameeyey oo tilmaami kara resentmentgaas intay qodan tahay ma jirto. Waa laga yaabaa qof qof maqlay inuu iska hadlay. Anigu ma dareemin. Muddaan waddan kusoo noqnoqonayay, qurba joogtana waa ahaa, marmarna daljoogtaan isku tiriyaa, tensionkaas ma dareemin. Waxaa kaloo jirta Soomaaliya qurba joogta iyo daljoogta waxaa u dhexeeya fine line, yacni lamaba kala saari karo. Intii Soomaaliya burburka jirtay, dadku marna waa xaggay u yaacayeen, marna halkaan usoo yaacayeen. Marka qurba joogta haddii lagu qiyaasayo baasaboorka, Soomaali badan ayaa baasaboorka jooga laakiin aan dalka weligood joog, baasaboor haysta ajnabiya laakiin dalka weligood joogay.
Waddankan dadka ka haajiray amaba inta ku tegay tacliin ama howlo kale aan ku soo laaban ee degay waddamada qurbaha, sida la ogyahay 91-dii dagaalkii sokeeye markuu bilowday wixii ka dambeeyay aada u bateen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddaan qiimeeyo ra'yiyadii dadkii kulligay wada master aan sameynaynay, dadkii Soomaalida ahay oo meeshaas joogay oo sanad walba dhowr iyo labaatan la geynayo oo qaarkood sanad labo saddex ay joogayeen, haddaan maanta qiimeeyo waxaa iila mustaqbal badan kuwii soo laabtay. Iyaga laftoodu waxaan xusuustaa wasiir Canshuur, wasiirka boostada ee telecommunicationkan meesha wada joognay, saaxiibna ahay, 14-kii Oktoobar 90-kii masaajidka Sheekh Cali Suufiga rabash ka dhacay, dhibaata ka dhacday, waxbaa la xabadeeyey. Aniga isaga meelaan ku wada qadaynaynay iyo rag kale, xabadaa la riday Siinay kujeedkeedaas. Aniga isaga waa isfiirinay xabadihii. Actually xabadu ma jeedid, laakiin moogtahay wixii qiiqii iyaa u jeedi kartaa. Aniga Canshuur waa isfiirinay, fariintuna waa caddayd: war amaan soo qaldan maaha su-aasha. Wax shallaayaa kama qabo maanta oo aan idin hor joogo. Waxaan rabaa aakhirka qofka Soomaaliga ahi waa un laba mid: qurbihii uu ama ku tegay qaxa ama uu doorashada ku tego joogaa qofku.
Qurbajoogta markii ay waddanka ka hayaameen intii uu waddanka ku jiray dagaalada sokeeye Ayaa waxay aadeen dalal kala duwan, iyaga oo markaasi wadamadaasi ay tageen ugu tageen dhaqamo kala duwan, dadyow kala duwan, diimo kala duwan, aqoono kala duwan, thaqaafado kala duwan. Midaasina ay keentay in wadamadaasi kasoo dhexlaan khibrado iyo waayo aragnimo kala duwan, midaasi oo u horseedaysa inay ku horumariyaan dalkooda iyo dadkooda, ayna la wadaagaan wixii faa'iido waxtarna u leh bulshooyinkooda kala duwan.
Waa marka koowaade, haddii aynu qurbaha tagnay, maxaa la gudboon qof kasta oo Soomaaliyeed, rag iyo dumar, wiil iyo gabadh iyo haween, in ay halkaa ay joogaan kaga aadanaadaan? Waxaynu nahay dad muslim ah, dhaqan soo jireena leh. Mabdaa ugu horeeya hagaahayay waxa weeye wakhaaliq innaas bikhuluqin xasan. Dalkaa aad tagtay sharcigiisa ixtiraam, nidaamkiisa ixtiraam, noloshiisa ixtiraam, dadku siday u nool yihiin ay u noolaayeen iladaa u yimid ay ixtiraam. Dhaqankaaga ku adkow, diintaada ku dheganow, laakiin taa macnaheedu ma aha inaad nabadda iyo nolosha ay haystaan aad ku duulaan noqoto. Fikir kusoo biiri oo waa la kala faa'iidaysanayaa. Aqoon iyo waayo aragnimo ka dhaxal, kala kaalay. Haddaad joogtana ood rabto inaad ku noolaatana, wax ka ahaw dad muhiim oo nolosh muhiimoo ku nool, qayb ka ah dalkaa ay ku dhaqan yihiinay sharcigiisii qaateen, nidaamkiisii qaateen, waxna ka noqon kara ah. Soomaalidu waa dad firfircoon, waa dad maskax badan, waa dad garasho badan, waa dad aada is odhanayso markaad dhinac walba u eegto Soomaalidu way kartaa, haa way kartaa, haa way kartaa, laakiin Soomaalidu ma kasto. Waxaad mooddaa marar badan waa karnaa, waa ku dhacnaa, laakiin aan haddana inta badan caqliga kaga shaqaysiino, maskaxda kaga shaqaysiino oo nidhaahno sidaynu ummad u noqonnaa haddaan dibad joogno, sidaynu ummad u noqonnaa haddaan dalkeenna joogno. Waxaad is odhanaysaa mararka qaar malaha ma kasno, waan kasnaa, laakiin haddana waxaan u baahannahay haddaynu karnoo ku dhacno inaynu haddana kasno. Guulaa laga soo hooyey dibadaha, waxbaa ka soo barateen, waa la soo guryo noqoteen, dalkiinnii baa wax kaga darteen. Guulaa laga soo hooyey meelo badan oo muuqda, ama ganacsi ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, ama nolosha kaloo ijtimaaciga ah baa dadka Soomaalidu ay dibadaha ka geysteen. Haddana waxa taa barbar taalla, maalin dhoweyd waxaan shir shaqo u tegay Ingiriiska, dabadeedna bulshada Soomaaliyeed ee qurbajoogta Ingiriiskan la kulmay. Waxaa kaloo jaamacadda UCL kula kulmay arday ilaa 100 gaadhaysa oo jaamacadaha aadka uga sheegan Ingiriiska, ama Cambridge ha noqoto, ama University College London, ama LSE. Waad garan kartaa dadkiina dibadaha joogay ama Ingiriiskuba, ardayga ilmaha yaree 20 jir ah ama dhowr iyo toban jir weyn ee gaadha in UCL ama LSE ama Cambridge laga ogolaado, dadaalka iyo tacabka ku baxay.
Inta badan waxaa jira dareemo iska soo horjeeda oo ay kala qabaan dadka daljoogga ah iyo kuwa qurba joogta ah, waxaana inta badan isfahamdaro ka dhex dhacda labada mujtamac ee daljooga iyo qurba joogta, iyada oo dhanba dhanka kale ku eedeeya inuu duulaanku yahay. Waxaana aada muhiim u ah, sida ay sheegeen madaxda dowladda, in meesha laga saaro isfahamdarada jirta oo ay kala faa'iidaystaan labada dhan, iyada oo dhan waliba uu jiro waxyaabo uu ku wanaagsan yahay. Qofka qurba joogga ahi halka uu ku nool yahay ay wanaagsan tahay inuu ugu noolaado si wanaagsan isaga ama iyada oo xurmaynaya sharciyada iyo nidaamyada u degsan wadamada ay ku nool yihiin, kana heleen nolol, nabad, waxbarasho, shaqo iyo deganaan. Marka ay waddanka dib ugu soo qaataan, ay ka qaataan kaalintooda kaga aadan waddanka si la mida sida ay kaalintooda u qaateen dadka daljoogga ah ee samaha ka shaqeeya. Qofka qurbajoogga ahina waxaa la sheegay in waddankan uu wax ka noqon karo kadib markii uu wax ka soo noqdo waddankii uu ku noolaa.
Qof bini aadana oo jira oo nolol leh oo muxtarim uu ku noqon karaa meesha uu joogo. Haddii uu ka soo laabto dalkiisa yimaadana, wax walba oo xaaladdu tahay, saraaxo dhammaanteed waxaan aaminsanahay inaan lagu darsanayn dhibaatooyinka jira. Dee dabcan dad badan ay saameyn doonaan, laakiin guud ahaan waxaan rabaa inaan idiin sheego xaaladihii cuslaa oo lasoo maray, inkastoo maanta qaraxyo iyo nabadgelyo xumo iyo wax iska jirjiraan weli, xaaladihii adkaayoo lasoo maray iyo tan maanta aan joogno u eg, Dhibaataba aan ku qabno ayada lafteeda, laakiin in laga sii baxayo u eg. Waxaan is leeyahay dadku inta badan uma darsan doonaan. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, qofku markuu waddamada qurbaha joogo, qofkii dee iska retired ah oo aan shaqaynayn waa gaar, laakiin dadka active-ka oo shaqayn kara oo dhallinyarada u badan, waxaan rabaa inaan kala dardaarmo: waddamada aad joogtaan haddaa wax ka noqotaan ayaa dalkaana wax ku tari kartaan idinkoo meeshiina joogo.
Isdhexgalka loo baahan yahay marka loo eego qurba joogta, mid waxay ku dhexgelayaan dadkii waddanka ay aadeen ugu tageen, midaasi oo lama huraan u tahay inay la sameeyaan iskaashi iyo waxwada qabsi, iyaga oo xurmaynaya sharciyada waddamadaasi u yaala, nidaamyadooda, dhaqamadooda iyo hanaanka noloshooda ay u wataan, iyada oo markaasi looga fadhiyo inay meel iyo makaanad wanaagsan ka gaaraan bulshooyinka ay la nool yihiin, iyaga oo haddana laga rajaynayo inay dalkaasi kula dhaqmaan dhaqan wanaagsan.
Isdhexgalka marka loo baahan yahay waa laba. Isdhexgalka haddaan dibaddii joogno aynu sharcigaa iyo nidaamkiisii iyo noloshiisii u ixtiraamayno ugana muuqanayno sida ummado kale iyo qowmiyado kale, ama Eshiyaanka ha noqdaan ama qoladan kale oo dunida aada u seedaraysay, galbeed iyo bariba meel kasta maskaxdii ay hayeen ka faa'iidaysto dhex galay ee ha noqdaan ee bariga dhexe. Labadaba maxaa laga baran karaa? Innagu haddaan Soomaali nahay maxaynu ka baran karnaa? Waa run, meelo waaweyn waan ka gaadhnay sanadka hadday tahay Maraykanka, Canada, xildhibaano badan oo muuqda. Meesha markaan la sheekaystay bulshooyinta Ingiriiska qurbajoogga ah, haddii ay isu tagaan, waxaan u malaynaya haddii tirakoobkaasi sax yahay, waxay ku yidhaahdeen ku dhowaad 500,000 waa noqon karna. Taa macnaheedu waxay tahay hadday isu tagaan oy xoog isu geeyaan maamuladii councilka iyo meelihii kale dalkaba qayb weyn bay ka noqon karaan, baarlamaanka waa kusoo bixi karaya hadday isku biiriyaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay haddaynu halkan joogno dhib uga cararnay oynu halkaa tagnay inaynaan iyadiina dhibna ula tegin, kow kala qaybsanaan bulsho oo xoogganna meeshii u saldhigay. Way ammaanan yihiin qurba jooggu. Mararka qaarse waxaa la yidhaahdaa qabyaaladdu waxayba ka timaadaa qurbaha. Taa miyaa ma ciddii dan baa jirta ama dood ka keeni kara? Wanaag baa ka yimaadaa, haddana waa kala qaybqaybsan yihiin. Reer qansax iyo reer qudhacii ay dalka uga tegeen bay u kala fadhiyaan. Ta ay u baahan yihiin markay yidhahdeen Soomaaliya war aan iska dayno oo wax yar baabaynu ka nahay. Iminka 60-ka milyan ee Ingiriiska kaba soo qaad, maxay 500,000 ka noqon karaa? Waxaa la ii sheegoo kaloon aada uga yaabay, xanuunna inagu wadaa inaan u gurmanana ah, madaxweynuhuna runtii shaqo badan ka qabtay oo gabadh gaara u magacaabay inay Maraykan iyo Yurub iyo dalalka kaleba marto. 7,000 oo qof oo dhallinyaro ah u badan ayaa Ingiriiska ku xidhan, sida la ii sheegay, haddii tirakoobkaasi sax yahay. Dadkii aan la kulmay ay ii sheegeen xabsiyadii ku xidhan. Marka North America waa laga yaabaa saas oo kale. Sidee baynu caqabadaha dibadda idinku haysta uga gudbi karnaa, gacmaha isu qabsan kartaan, dowladdu maxay idinku biirin kartaa? Kow, laba, intiina soo gurya noqotay maxaa dalka kusoo biirin kartaan oo xigmad iyo aqoon iyo farsamo iyo garasho ah? Sidee u kicin kartaan biyo fadhiya, biyo jooga, biyo fadhiyaa kiciyey dadka dalkii jooga oo la berriinsaday dhibaatada jirta ee taalla aad u baraarujin kartaan, laakiin aydaan u kala qaybin rabin? Meelahaasi waa meelaha marka guud ahaan la eego, weliba dadka waaweyn la odhan karo see loo laysu dhex galaa, loo kala faa'iidaystaa.
Soomaalida ku nool qurbaha qaarkood waxa ay ka gaareen horumaro la taaban karo, waxayna ka sameeyeen horukac aada u ballaaran intii ay halkaasi joogeen, gaar ahaan dhanka siyaasadda, dhaqaalaha, ganacsiga, tiknolojiyadda, waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabo kale, iyaga oo markaasi ka faa'iidaystay fursado qaali ahaa oo soo maray, maantana ay tusaale wanaagsan u noqdeen ummado kale oo markaasi kula nool waddamada ay u hayaameen ama ay u qaxeen. Dalka gudihiisana marka loo eego ay ka sameeyeen horumaro kala duwan oo markaasi la taaban karo, sida uu xaqiijiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Danjire Axmed Ciise Cawad.
Muhiim ayay tahay in Soomaalidu meelay joogaanba, ama qurbo joog iyo daljoog ha kala ahaadeen, ama shacab iyo maamul ha ahaadeen, ama shacabka dhexdiisa ee gobollada Soomaaliya oo dhan ha ahaadeen, ama rag iyo haween ha ahaadeen, Ama dad waaweyn iyo dhalinyaro ha ahaadeen, ama culummo iyo kuwa aan culummo ahayn, iyada nafteeda weli lama define gareyn ee culummo lebiska miyaa lagu gartaa miyaa ma aqaan, ha ahaadeen, dadkao dhan muslimiin weye. Dadkaasoo dhan inay iskaashadaan oo is-ixtiraamaan oo xiriir lahaadaan horta waa asaasi, waa wax loo baahan yahay. Marka qurba joogtu inay ixtiraamto daljoogta haday tabasha jirto waa loo baahan yahay. Daljoogtuna inay gartaan in qurba joogtu ay Soomaali yihiin, shalay Soomaali kula ahaa, maantana Soomaali kula ah. It's so happened inay iyagoo xabad ka cararaya ay dhowr beri, dhowr bilood ama sanadood ay tageen dal kaleeto. Marka horta isfahamkaas waa loo baahan yahay iyo iskaashigaas oo across, maaragtay, maxaa la yihahdaa, qeybaha bulshada oo dhan ah. Saasaa ummaduhu ku dhismaan. Markaan tilmaamo faa'iidada daljoogta, kabacdin aan tilmaamo faa'iidada qurba joogta. Daljoogtu ma dadkii dalka joogay aan maalin kaliya ka bixin, waa dadka dalkii inoo badbaadiyey. Waxaan ka hadlayaa intooda fiican oo aan dalkii burburkiisa gacanta ka geysanin oo aanina laynin. Dalkii inaynu usoo noqonno isagoo koray laterally, yacni dherar ah, maxaa la yihahdaa, sidaas u koray. Oo maanta haddaad Soomaaliya tegtid gobolladeeda, maalintii Soomaaliya burburaysay Soomaaliya Xamaray ahayd, Xamarna Soomaaliya ahayd. Ani Xamaraan ku koray. Marka haddaa iskool rabtid, haddaa rabtid inaad reer magaal ahaatid oo shaneemo gashid, maybe Gaalkacyo iyo shalay waa kuwa la jireen oo lagu gedi jiray salool, maxaa la yihahdaa, daangada iyo Kismaayo. Laakiin haddaa aad rabtid inaa shaneemo gashid, haddaa rabtid inaa jaamacad aadid, haddaa rabtid inaa baasaboor heshid, haddaa rabtid inaa airport ka baxdid, Xamaraa imaanaysa.
Waxaan is leeyahay saddex qodobaa muhiima in aada loogu dadaalo meesha la joogo. Arrinka koowaad oon is leeyahay waa arrinka ugu muhiimsan waa inaa xafidataan identitygiina. Soomaaligaagii ahow, muslinkaagii ahow, qiyamkaagii hayso. Labo, tacliim iyo tababar iyo shaqo adag inaa wax ku soo saarataan. Saddex, ummadaha aad la degan tihiin oo aad wax la yeelateen oo aad ku jinsiyadda noqoteen amaba qaarkiin badanba aad ku dhalateen meesha, inay wax idinka leeyihiin waddamada aad joogtiin ha qaadanina. Waxbaad la leedihiin inaad la tacaamushaan oo waddanka aad wada joogtaan horumarkiisa kala shaqaysaan oon gadaal la idiin fiirin, in hore la idiin fiiriyo maaha. Haddaad intaas ka soo baxdaan, waad ogtihiin waddamada North America iyo Europe in badan communitieskii tegey ayagoo dhibaatooyin kala duwan ka soo cararay amaba iyadoo la degan yahay business iyo tacliin iyo wax ku tegey, waddamadoodii iyo dhaqankoodii iyo wax walbay adkaysteen. Kuwa identitygoodu adag yahaana dadka ugu horumar badan. Hindiya jooga iyo Chinese America waa generationkii shanaad, waa generationkii afraad, weli magacu waa magac Hindi, cuntadu waa magac cunto Hindi, dhaqanku waa dhaqan Hindi. Cid ka horumar badanna male. Cid ay dhuunta ugu jiraan oo isdiidan yihiin oo problem ay isku hayaanna lama arko. Identitygiina haysta, dadaala noloshiina iyo tacliintiina iyo maxaa la yidhaahdaa shaqadiina ku dadaala. Ummadda aad la nooshihiinna wanaag iyo kula noolaada, xaalad laydinku qiimayn karo oo laydinku qaadan karo. Ka baxa shakiga, aad wax ka qaban kartaan, inaad wax ka qabataan isku daya. Masaajiddiina ku invite gareeya dadka.
Cidda u baahan isdhexgalka rasmiga ah ee dhabta ah, haddii dibad la joogo iyo haddii dal lagu soo noqdaaba, waa da'yarta ku dhalatay ee ku barbaartay dhaqankaa kale iyo luqadaa kale. Hawad waa garanayaa heesihii iyo dhaqankii hore ee Soomaalida.
Tuulooyinkii buu garanayaa, geela sida loo lisu garanayaa, geelashu soodahay kala leeyihiin buu garanayaa. Marka waa qof weli dhaqankiisii isagii ragga iyo gabdhaha la midka ahayba sii garanaya. Qofkii isagoo weyn oo maajuur ah dibad tegay, laakiin ilmaha yar ee ku dhashay ee afkii ku adag yahay, ee aan markuu soo noqdo luqadiiba garanahayn, ee markuu dhallinyaradii yaryareed u yimaado lagu qosqoslayo oo maaragta waa laga xantaysanaya, dabeedna waa lagu qosqoslaya, dabeedna uu qalbi jabaya. Halka markaa haddaad qurba joogtihiin u baahan inaydan wax ka qabataan, kow, haddaad dibadihii joogtaan waa taa oo lagu soo dabaalo carruurteenna ha bartaan aqoon kale, laakiin dhaqanka iyo afka Soomaaliga iyo diinta Islaamku inay tahay mahuraan, gurigiina lagu dadaalo, bulshadiina mujtamacii Soomaaliyeed qurba joogta ahaana lagu dadaalo in ilmihii dhaqankiisii aanu ka tegin ee lagu beero. Hadduu markaas isagoo af Soomaaligii yaqaana uu yimaado oo uu dalkii ku soo noqdo, waa uu dhex geli karaya, dhaqankiibuu wax ka garanaya, dabadeedna inay si sahlan isu dhex galaan isagiiyo bulshadiisu way fududaanaysaa. Laakiin marka uu garanba waayo dhaqankii, afkii, lagu qosqoslo, meel kasta ay xadido oo ay soo xidho, marka dambe wuxuu soranaya, warniyo meeshaadii aad ka timid iskaga noqo. Marka taa waa hawl inoo taal qurba joogta, wax badanna runtii waa kaga ammaanaya, waa ka qabteen, laakiin in lasii xoojiyo, dowladda Soomaaliyeedna maxay wax ka qaban kartaa, aynu ka wada qaban karnaa, laga shaqeeyo. Dadka gudahana dadaal badan bay hayaan, inay dalkooda kusii noolaadaan ayay go'aansadeen, kuna dhaqnaadaan, dib u dhiska dalkana qeyb weyn ay ka qaataan.
Maanta laakiin Soomaaliya many centers, urban centers bay leedahay, magaalooyin waaweyn. Hargeysa haddaad tagtid, Boorama haddaad tagtid, Boosaaso haddaad tagtid, Garowe, Gaalkacyo haddaad tagtid, Baydhaba haddaad tagtid, Kismaayo haddaad tagtid, Baraawiya markay ayaga mar hore ilbaxnimo sheeganayeen oo maaragtay waxaan rabin inaan Faqi ka xanaajiyo. Marka ayagu they had maaragtay, maxaa la yihahdaa, tradition oo magaalo wado dheer. Laakiin the fact waxa waaye maanta Soomaaliya, in spite of the burburkii, si kastoo burburkii u jiray, magaalooyinkii aa dhismay. Hadda magaalo kastoo Soomaaliya aad tagtid, jaamacadaha ka jira, aeroboorha ka jira, hoteelo waxaa ka jira aad dhihi kartid five star. Mobileka wax dambe oo yimid waaye, markastoo iska imaan lahaa, laakiin meel kastuu yaalaa. Marka maanta qofka ku dhashay magaalooyinka qaarkood iyo qofka Xamar ku dhashay isku waxay haystaan opportunities. Waxaa jira cellphonekii ama mobileka xataa ciyaaraha laga daawan karaa, mubyada laga fiirsan karaa. So it's not anymore wax ku gaara hal magaala. Dadka marka suurageliyey arrintaas oo magaalooyinkii saa u dhisay waa dadkii Soomaaliyeed ee dalka looga tegay. Sidaa daraaddeed waxay mudan yihiin ammaan, waxay mudan yihiin tixgelin, waxay mudan yihiin ixtiraam, waxay mudan yihiin dadkeena dibadda ka yimaada inaynaan maaragtay xoogaa quruur aynaan la imaano, aynaan u malaynin haddaynu London tagnay ama aynu Washington tagnay ama Paris tagnay inaynu maaragtay, maxaa la yihahdaa, adduunka kala hayno, inagoo og xaaladdu siday ahayd. Qofka ilbaxnimadiisa iyo aqoontiisana waxaa lagu qiyaasaa siduu ummadda uu ixtiraamo dadka cusub oo u yimid ama qofkii meel jooga. Marka waxaa muhiim ah in aynu rag iyo dumar ama rag iyo haween, by the way, Jalalaqsi dumar qofkii dhaha waa kelmadda dumara laga xanaaqa. Marka rag iyo haween, dhalinyaro iyo waayeel, culummo iyo dadka caadiga ah, qof aqoon leh iyo qof aan aqoon lahayn, qof maamul jooga iyo qof bacmushtara, kulli waa inaan is ixtiraamnaa. Daljoogtuna waa inay soo dhaweysaa walaalahooda qurba joogta. Qurba joogtuna waa inay muujiyaan ixtiraam iyo waxay u hayaan wanaagga ay daljoogtu ay ka geysteen dalka, ayna suurtogeliyeen in dalkii uu jiro si kasta oo dowladnimadii nooga burburtay intii muddo ahayd.
Taasi waxaa ku dhan barnaamijka waxqabadka dowladda oo aad kala socoteen warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan. Waxaana idinla socodsiinayay Maxamed Cali Juxa. Isla Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Nabaadiina iyo nooli kulanti, wasalaamu calaykum.
Allah, Allah, Allah.